Asalaamu calaykum saaxiibayaal, waan idin salaamayaa, waan idin soo dhaweynaya, waxaan idinku soo dhaweynayaa fiideo cusub iyo maanta fiideogii isbuuc la ahaa maalin walbo Axada ay iga barateen. Kusoo dhawaada fiideoga. Maanta waxaa uga hadli doonaa lix farsamo oo kaa caawinayso inaad si fiican, si saamayn leh aad wax u akhristid. Wax akhriska haddii aad lixdan farsamo isticmaashid, wax akhriskaada faa'iidada waa ka dareemi doontaa sida ugu dhaqsiyaha badan. Waxbarashada waa muhiim si aad markii aad wax baranaysid ama marka aad wax akhrisanaysid aad waxbarashadaada si dhib yar wax ugu baratid ama si dhib yar wax u akhrisid. Waxaa muhiim ah in aad farsamooyin kaa caawinayo inaad wax akhriskaaga ku raaxaysatid ama ay ku dhib yaraato inaad taqaanid waa muhiima. Fideogan haddii aad daawatidna, lix farsamo baa kugu soo gudbinayaa oo inaad maalin walba wax akhrisatid, maalin walbeeto wax barashadaadana ay kuu fududaato kaa caawinaya. Kusoo dhawo fideogan. Farsamada koowaad ee kaa caawinaysa maalin walba inaad si fiican wax u baratid, si fiican wax u akhrisid, waxaa waaye set a specific time to study every day. Degso xilli maalin walba aad wax akhrisatid, maalin walba aad wax baratid. Maalin walbo waqtigii aad degsatay waa inaad diyaar ahaataa, meeshii inaad ku akhrisatid aad rabtayna aad diyaar ku ahaataa. Haddii aad maalin walba wax akhrisatid, waxay kaa caawinaysaa in aad jadwalkii aad degsatay aad ka soo baxday. Waa kalsooni baad dareemaysaa. Noloshaada dhan waa nolol classic ah oo wixii aad qorshaysatay subaxii markaa ka soo kacday waa ku xisaabtamaysaa. Haddii aad qabatidna, kalsooni iyo nin waajibaadkiisii ka soo baxay waa noqonaysaa. Waxaa muhiima marka waqtiyada wax la akhristo, waqtiyada ugu fiican waxaa waaye subaxii markaa ka soo kacdid ilaa iyo 2 saac laga gaara, waa waqtiga ugu fiican oo qof walba jaanis leeyahay, iyo habeenkii inta aadan jiifanin 2 saac ka hor waa waqtiyada inaad mashquushid ee aad u yar tahay. Waqtiyadaas haddii aad wax akhris joogtaysid, waxbarashadaada isbeddel waxa ku imaanayo deg deg ah, meel fiicanna ku gaarsiinayo. Iskuulkana kaalmaha koowaad ka fiiri. Markaa kaalmaha koowaad gashidna waa inay mahad celisaan. Anna markaas baa ku hambalyayn doonaa in aad kaalinta koowaadna lagaa bixinin booska, kugu sii dhiirigelin doonaa. Farsamo labaad ee kaa caawinayso inaad wax u baratid si saamayn leh, si aad u wanaagsan, waxbarashadaada ama wax akhriskaadana ku raaxaystid kaa caawinayso waxaa waaye start small study habit, inaad ka bilowdid waxbarashada ama wax akhriskaaga waqti aad u yar. Waqti aad u yar baa maalinka wax baranaysaa ama wax yar baa wax akhrinaysaa oo keliya. Tusaale ahaan, inaad wax akhris baratid baa rabtaa, wax akhris caadada inaad yeelatid baa rabtaa. Waxaa maalinkii akhrinaysaa page. Page ma badna, 5 daqiiqa camal akhri karta ama 15 page, laba page, 15 page. Waqti aad u yar le akhriso, laakiin waqtigaas wax akhrinaysid inaadan meel kale ku mashquulin, keliya aad akhrintaasi iyo waxa akhrinaysid aad diirad saartid isku day. Waana muhiim inaad taas samaysid. Haddii aad rabtid inaad wax akhris samaystid oo maalinkii 4 saaca wax akhrisatid, waxaa ku dhahayaa 2 bir kadib ama 3 bir kadib waa nacaysa, ila nafta baa cadaadis aysan u baran baa saartay. Laakiin haddaa wax yar ka bilowdid oo cadaadiskaas tartiibkaas u sii wado, sii kordhisid, waa muhiim oo mar walba caadadaasi inay guulaysato 90% waa la huba. Farsamada saddexaad ee kaa caawinayso inaad si aad u wanaagsan wax u baratid, waxa aad baranaysid inaad soo xasuustid kaa caawinayso, waxaa waaye use Pomodoro technique. Pomodoro technique waxaa waaye technique aad u muhiim ah. Waxaa dhihi karaa qof walbo maanta wax baranayo ama waxbarashadiisa inuu hormariya rabo ama waxa uu akhriyo inuu soo xasuusta rabaahay u yaqaanaa. Inta aqoonina maanta buu nasiib kuu saaciiday inaad baratid. Pomodoro technique waxaa la yidhahdaa in aad 25 daqiiqo wax akhrisatid, 5 daqiiqana aad qaadatid break, aad nafsadaada chance ku siinaysid, wixii aad hadda akhrisatayna ee nafta ku sii arrange garayso waa waqti ku siinaysaa. Marka Pomodoro technique qof walba uu adeegsado wuxuu yaqaanaa faa'iidada ay leedahay iyo waxa uu akhriyey siduu usoo xasuusanayo. 25 daqiiqo wax akhri, 5 daqiiqana siina qaado, 25 kale, 5 daqiiqana siina qaado, 25 kale, 5 daqiiqana siina qaado. Saddex 25 daqiiqo baa wax akhrisay oo hal saaci bar u dhiganto. Waxaa akhrisayna ma iloobi doontid ee waa soo xasuusan doontaa mar walbeed. Farsamada afraad ee kaa caawinayso waxa aad baranaysid inaad si wanaagsan u baratid, aadna soo xasuustid mar walbeed, waxaa waaye take breaks, inaad qaadatid break. Break aad buu muhiim u yahay, naftaada baa nasiino siinaysa. Break qaada markaa ku dhahaa inaad wax akhriskiisa taleefankaada qaadatid maaha. Taleefankaada haddii aad qaadatid, wax kale kusii mashquulisid, maskaxdu waa mashquulsan tahay oo ma aadan siinin break. Si aad break u siisid, istaag wax yar, soo lugay, fadhiga ka kac. Haddaa fadhi wax ku akhrisanaysay, tartiib push up wax sameey, xoogaa dhaqaaq yar sameey, soo soco wax yar wax yar. Shantaas daqiiqo inaad samaysid wax yaroo break ah, bannaanka u baxdid, hawada soo fiirisid, waxaa waayay nasiino yar, taleefon isku mashquulina. 5ta daqiiqo maskaxda nasiino buuxdisid. Farsamada shanaad ee kaa caawinayso inaad si fiican wax u baratid waxaa waaye use different techniques, inaad isticmaashid qaabab kala duwan inaad wax u akhriso ama aad wax u baratid. Farsamadaasi aad bay muhiim u tahay. Tusaale ahaan, haddii aan wax akhrin jirto oo keliya, ka bedel arrinka.
Wax akhrinta iyo wax qoridda aad bay muhiim yihiin. Wax akhri haddaad samayn jirto keliya, wax qor. Haddii aad taas aad u samayn jirto oo aad rabtid inaad qaab kale aad wax u baratid, waxaa waaye adoo akhrinaysa codkaada iska duub, dhegeyso, dib u dhegeyso codkaaga, dhegeyso bis leh, ku ceshash, ku ceshash, ma iloobaysid iyo khaladaadka aad samaynaysid baa dhegeysiga ka arkaysa. Marka dhegeysiga asigana waa muhiim. Waxaa kaleeto wax ku baran kartaa inaad su'aalihii jawaabaha qoratid, su'aalihii jawaabahaasna aa ayaga akhrisid oo keliya. Waa qaab kaleeto oo aad u muhiim, aadna u saameyn badan. Haddii aad samaysidna, anaa ku dhahayo, imtixaanka number one baa lagaa eegi doonaa. Farsamada lixaad ee kaa caawinaysa inaad si fiican wax u baratid, maalin walbana inaad joogtaysid, waxaa waaye reward yourself, nafsadaada abaalmarin. Abaalmarin markaa ku dhahayo maaha inaad wax qaali ah ku abaalmarisid, iPhone 13, iPhone 14. Waxaa waaye wax qaali ah oodan awoodin maaha. Waxaa waaye abaalmarinta wax aad u yar, intaa awoodid baa nafsadaada ku abaalmarin karta. Qof walba intuu awoodo hadduu naftiisa ku abaalmariyo, abaalmarin nafsadiisa u qalanta. Laakiin waxaadan awoodin haddaa naftaada ku abaalmarisid, waxaadan u qalmin waaye. Marka mar walbeeto inta awoodid ku abaalmarin. Tusaale ahaan, haddii inaad gameka ciyaartid aad jeceshahay, nafsadaada ku abaalmari inaad game ciyaartid. Ilaa markaa wax akhrinaysid, nafsadaada waxaa u diiday in ay game dheesho. Laakiin markaa wax akhrintii kasoo baxdid, gamekii u ogolow inaad hal ciyaar soo dheeshid. Ama haddii aad jeceshahay fiidiyoyaasha funnyga inaad daawatid, nafsadaada ku abaalmari markaa wax akhrintii aad dhamaysid. Saaxiibayaal, fiidiyoga meeshaan baa inoogu soo gabagabeynayaa. Waxaana kaa codsanayaa, haddaadan ilaa weli aadan subscribe saarin, inaad subscribe saartid, gambaleelka furatid, fiidiyogan like aad saartid, wixii fikrad ahaan dhanka hoose commentiga ay igu reebtid. Haddaa ii share garaysidna, aad baan kaaga mahadcelinaa. Intaa fiidiyogan fiidiyo ku kulmi doono isbuuca soo socda axadeeda, khayr aad u fara badan baa idiin rajaynayaa. Mac salaama, nolosheeda micish salaan sare.